War kalamaanay, saa'i kaanra, saa'i kaanra, saa'i kumi ya ku dambayta.
Warmadayow, ma baraa waan joognaa.
Warnimayo, Abwaanguura wuxuu yidhi: gadii lagu yaqiin reer Galmudug waayahan gabe eh, wax gadaal ka haystaba baryahan gacan ma taagaane, gabraar beena mooyee ma jiro guluf dhaqaaqaaye, garaac ururtay gumaysiyo wuxuush haysta gurigaaga inaad gorod u laalaadisaa waa gun dhaqankeede, gambashadu maxay tahay tolow gaabi faraskii.
Aryahan goolow, calaacalka iska dhaaf, waa laguu gurmaha minaad soco weyday.
War Cabdillow, horaa lagaaga codsadoo loo yidhi beelaha xoogga leh oo iska xoreeyey Shabaab, kuwa tabarta yaroo weli Shabaab haystaan ha u gurmadeen.
Oo hadda Galmudug ma waxay sugaysaa degmooyinka laga haystay in Hirshabeelle u xorayso?
Agah wargooyin, reer Galmudugna goormay gacmaha cillaanka saarteen?
War maahmaah baa weli eraasay landhigin langa dhoobanka jara, laakiin maahmaah faaisidii anaga tay walaalka hooba dabka jara gaarood kale karafadee waleeri.
Aryaadhaha hoggaamiyaha waaye arag Alsayd madaxweyne Qoorqoor haddaan ka hor wuxuu yidhi: dadow ogaadha, Galmudug qorogiyaan bay ku beddelatay, laakiin xay kuugu taallaahe Shabaab in beer la fasha ma oggolee.
War Cabdullow, adigaan ogeyne, macallin Qoorqoor hadda ka hor wuxuu yidhi: bisad iyo jiiraan rabaa inaan Galmudug ku wada hayo.
Haa, sa hadda shacabka Galmudug iyo Shabaab ma inuu meel ku wada hayuu rabaa?
Khaliif iyoonay amiira hoorido wala iskala sii faday.
War reer Galmudug waxay ku mahmaahaan: ulima aroorisee oon baa arooriya. Marka Shabaab miyay wax ugu dhiman yihiin weli?
War Galmudug war kama haysaane, Senatar Siciid Siyaad wuxuu yidhi madaxweyne Qoorqoor waa ka go'an yahay dagaalka Shabaab, waa ku seexdaa waana ku soo toosaa, saacad walbana waa u diyaar. War xuma tashiil warkooduna awal uusan faa'iido lahayn.
War wasiirka warfaafinta Galmudugba wuxuu yidhi: Galmudug dagaalku waa ka socdaayoo masegawaabay qabsatay, Ceeldheerna qarkay u saaranta.
Hayehe, hangoolow, gurmadka miyaa gaaray?
War hadday sidaas tahay, Lafta Gareenba waa dadaalayo, ciidamada Nisaa waxay qabsadeen Jilib Marka, Gandarshe ilaa xeebta Jasiira.
Wargooyin, Alsayid Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wuu dadaalayoo Beled Xaawaayaan dhaweyd laba nin oo Shabaaba baa lagu dilay. Markaa wowod la jannee la socda inay xoraynta Jubbaland socoto.
War calaa kulli xaalba meelay wax ka jiraanba, Hirshabeelle ma ahani maamul goboleedyadii kale waa lagu fadhiyaa.
War horaa waxaa loo yidhi: bal ninkii la noolaa karaa haysa siinabo.
Ehaynabe, oo waxaa kaloo la yidhi: ammaan idin ma ogole, iska ilaalsha Al-Shabaab, ammaan idin ma ogole, iska ilaalsha Al-Shabaab.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: adiniyo afiyo urmiday heesanbaan Al-Shabaab arlada kaga erin karaa. Kaga erin karaa Al-Shabaab arlada kaga erin karaa.
War kalamaani, anigu markaan yaraa dagaal iyo wax ka sheekaynaya ma arki jirine. Waxyaabihii aan maqli jiray waxaa ka mid ahay: qof haddaad hooskeeda ku istaagtid, aakhiro ayaad qaadaysaa. Faartaada haddaad qabriga ku taagto, way kaa go'aysaa. Haddii uu ilig kaa dhaco, in laga tuuro labada lugood dhexdooda. Haddii laga tuuri waayena, uu iligaasi dib dambe u soo bixi doonin. Roobka haddaad faraha ku fiiqdo, waa joogsanayaa. Kabtaada haddii la gediyo, shayddaankaa fuula. Kabaha hadday isfuulaan, safar baad aadaysaa. Idaha dhegta lama qabto, haddaad qabatidna cirkaa soo dumaya. Haddaad libaax ka sheekayso, wuu imaanayaa, ee haddaad sheegto dheh sheeggiisa ma sheegin. Dabaylka wuu soo socoto markaa aragto faryaray bidix dheh, wayna leexanaysaa. Bannaanka haddii habeen la xaaqo, irsaaqaddaa yaraanaysa. Gumays haddii habeen gurigiinna soo fuulo, qof baa dhiman doona. Ciddiyaha markaad iska jarto, haddaad god ku duugto, aakhire ayay kuu soo baxayaan iyagoo geedo midho ah oo aad u macaan. Habeenkii muraayad la iskuma eego, haddii kale sawir sawir ayaad noqonaysaa. Habeenkii timaha lama jarto, haddii kale waa la waalanayaa. Intaas iyo kuwo kaloo badan waan maqli jiraye, dagaalka xaggee ka keenteen?
War kalamaanay, war ma haysiine. Afhayeenka xoogga dalka Jenaraal Caanood wuxuu yidhi ciidanku inta jaad cunaanay seexdaan 9 saac oo habeennimo, kadibna waa lagu soo dheelmadaa ayagoo wada hurdaya. Masiibada dhanna meeshay nooga timid waa jaadka.
Aga Warjaadka waa lagu soo jeedaa soo tii la dhihi jiray.
Wallaahi jeyshka qarankeenna ma qabato inuu jaad jabiyo.
War kaaga sii daran afhayeenku wuxuu yidhi weliba jaadka ciidanku rasaastay ku gataan. Rubiciina 5 xabadood buu joogaa. Qaybtuna 10 xabadood bay joogtaa. Warduufkuna inuu 20 yahay halkaasay ka muuqataa. Sidaas bayna khasnadii faaraq ku tahayba. Cadowga hadduu yimaadana xataa hadduu tooso wuxuu ku rida ma hayo. Weliba wuxuu intaa ku sii daray kuwa jaadka iibiyaana rasaasta Al-Shabaab bay ka sii gadaan. Taasina waxay caddayn u tahay ciidanka rasaastoodii ay jaadka ku cuneen in lagula soo duulo lagu dilo.
Aaga wargooyintaasi waa damiir xumo weyne.
War Jenaraal Caanood warkan intuusan warbaahinta siinin sow kuma habboonay inuu taliyaasha ciidanka u sheego.
War inay ka qaadan waayeen soo ma dhici karto.
War waxaa la yidhi waxaad qarsataa waa ku qarsadaane. Xaqaa'iqa in la sheegaa waa lagama maarmaan.
Aryaadhaha war ma haysiine. Sarkaal la yidhaha Shariif Maxamed Barqadle dadkuna jeega u yiqiin aa maxkamad la soo saaray. Waxaana lagu eedeeyey inuu qaraxyo badan fududeeyey. Isaguna lama hoobiye inuu Shabaab ka gaday waa caddeeyey. Isagoo he taliyo urur ahoo madax ah. Muggan waxaan la yaaba jeegoo loo yiqiin geesi inuu yahay. Shabaab isagoo ku eedaysan muggaan arka. Arrooy ayaa la aamini doonaa.
Cabdulla war ma haysee jeega wuxuu yidhi yaa la yidhi markii taliyaha ururka layga qaadaan carooday. Kadibna anaa Al-Shabaab lugtayda ku doontoo ka dalbaday xiriir wada shaqayn ah. Marka waxaan la yaabanahay sargaal aad ku gabbanaysay inuu nimankii kugu noqdo soo ibtala ma ahan.
Shabaab waa dadaan caaqibo lahayne weligoodba qof carooday waa ciidansanayeen.
War anigu waxaan la yaabay sargaal aan garaadihiisii laga qaadin oo mushaarkiisii qaata oo xilkii keliya laga qaaday cadaawad intaas leeg inuu bulshada Soomaaliyeed u qaado oo oggolaaday inuu qaraxyo hoggaamiyo shacabka lagu xasuuqo masaakiinta ah.
Warcaata war ma hayside saraakiisha la hayaa waa badan yihiin baa la yidhi. Waxaana la yidhi wax badan oo lala yaabay yaa la arkay Ilaahay sharkooda hana mootiye.
Wargooyin Shabaab iyo wixii la shaqeeyaba wax isma dhaamaana isku xukun bay leeyihiin.
War horaa waxaa loo yidhi ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Shabaab muggi laga adkaaday Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how dadkii waxay isku dareen duco iyo digrisaalaan. Dadkii waxay isku darteen duco iyo digrisaalaan.
War kalmaanay war ma haysaane. Madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi waxaan rabaa doorasho qof iyo coda inaan ka qabto Puntland. Haddaan rabo inaan wakhti kororsadana cid ii diidi kartaa ma jirto. Madaxdii iga horraysaba waa kororsan jireen. Laakiin anigu doorashaan diyaar u ahaye buuqa ha la joojiyo.
War idinkoon isdaalin anigu waxaan arkay calaamado badan oo madaxweyne Farmaajo lahaan jiray oo Dani uu leeyahay. Kow, madal musharaxiin oo ka soo horjeedaa jirta. Laba, doorasho qof iyo cod ahaan qabaha uu taagan yahay. Saddex, awoodu wax kuma quuniha ha la leeyahay. Afar, mar kastuu hadlayo shuruucda iyo dowladnimada ha la ilaaliyo uu yidhaah. Marka waxaan la yaabanahay astaamihii uu madaxweyne Farmaajo ku diidayay soomaha intaas.
War wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu doorasho qof iyo coda keliya maaha ee waa wixii dadku isku raacsan yahay. Doorasho qof iyo cod oo hal qofii rabaahina dimuqraadiyad maaha.
War doorasho qof iyo coda madaxweyne Farmaajo waa tii laga diidaye Siciidani madan baa ka gashay asagana.
War lama diidin doorasho qof iyo codehe ma la qaban kari lahaa horta?
War dood yaa la geline Deni hal sana loogu daro arrinta waa iska caddahaye.
Oo haddama waxaadna leedihiin Dani doorasho cod iyo qofa uma jeedee hal sano oo muddo kororsiya u raajicinayaa.
Bowa aa u jeedaahe muran badan baa jira. Marka yooyootanka wakhtigu hadduu ku dhammaado soo wakhtigii doorasho laysku raacsan yaha lagu qaban lahaa looma baahna.
War nimayo war ma haysiine isbahaysi cusubaa soo baxay. Waxaana ku midoobay Sheekh Shariif, Cabdiweli Gaas, Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid. Marka waxaan la yaabanahay afartaas maxay ku heshiiyeen? War hanabine waxaan tacsiyahayn ayagoo sheegaya miyaad aragtay?
War Koonfur Galbeed meelaan ahayn iyagoo ka hadlaya miyaad aragtay?
War Laascaanoodba waa ka hadleen.
War madaxda aad ii sheegaysaan oo isbahaysiga noqday dagaalka Shabaab lagula jira maxay ka dhaheen?
War madaxweynihii hore ee Yukrain asagoo taliyo unuga oo 10 qofood hogaaminayuu dagaalkii Ruushka ka qayb galaye. Madaxweyne Sheekh Shariif soo ma ahayn dagaalka Al-Shabaab inuu ka qayb qaato?
War waxaa la yidhi baadi weeyaan tasawde ma looho birmaado baladkeennii buahale managa basbaa.
Warwar ma haysiina odayaasha dhaqanka gobolka Sool waa kala qaybsameen. Qole waxay leeyihiin Somaliland ciidankeeda ha nagala baxdo. Qole waxay leeyihiin Puntland faragelinta ha naga dayso.
War waxaan maqli jiray ma degana warkaagu bal ducuun isugu bayr wixii kuugu daran sheeg ha laga daweeye.